نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. Waa kitaabkeenii Almuqadima Aljazariya oo iska lahaa Alcalaama Maxamed Aljazari. Casharkii labaad ee kitaabkaas ayaan maanta qaadanaynaa. Casharkeena labaad waa makhaarij alxuruuf. Makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar. Liljawfi alifun waukhtaha wahi xuruufu madin lilhawaa'i tantahi, ثuma liaqsa alxalqi hamzun haau, ومن وسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف. طيب، مخارج الحروف، xuruufta meelaha ay ka soo baxaan, 17، 17 waaye. Cala aladii, cala alqowli, qowl haddaan qabanno, alladii qowlkaasoo yakhtaaruhu ou doorahaayo man qofkii ikhtabara wax tijaabshay oo wax imtixaano oo jarrabe waa. Wuxuu leeyahay makhaarij alxuruuf 17 waa. Makhraj waxaan nidhi waa maxal khuruuj alxarf. Xarafna sideeda waxaa waaye waa cod qabsada meel, sawtun ictamada calaa makhraj, meelo qabsaha. Meeshaas laa midqi kartaa, meel la taaba karo oo muxaqiq la yidhaha, sida carabka, aan idhaahdo dhuunta, carabka, furriyaha, ama mid muqadara sida xuruuf almad oo kale. Marka macnaha xaraf marka waxaa la yidhahdaa sawtun ictamada calaa makhraj. Xuruufta laga hadlaahuna oo makhaarijteeda laga hadlaahuna ma ahan xuruuf almacaani kuwa dhihi jiro luqad laga jira, sida nawaasibta iyo jaasimta iyo xuruuf alkhafd wax lamid ah. Xuruufta farciya la dhihi jirna ma ahan oo sida hamza musahal ah acjamiyan iyo alif almumaala majreeha iyo saadka zaid la isdhexgeliyey waman asdaqu iyo yani macnaha quyla iyo buica iyo khaldu xarfin biaakhir iyo looga hadli maayo. Xuruuf farciya la yidhaha kuwaas. Xuruufta looga hadlaayo waa xuruuf alhijaa'iya, xuruufta aan higaada alif malaha nidhaaho, xuruuftaasaa looga hadlaa. Xuruuftaas marka meelaha ay ka soo baxaan culammadu aaraada ku kala tagsan tahay. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin xaraf kasta makhraj khaasuu leeyahay. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa 17, oo sida maaragtay caalimku weynaayo salaf ka mid ahayo Alkhaliil bn Axmed Alfarahidi wuxuu leeyahay makhaarij alxuruuf waa 17. 17daasna waa midda madhabkeena oo ku socda kitaabka sheekheena Imaam Aljazari oo qaatay, oo ah xuruufta inay tahay 17. Bahda alcilmina waxay leeyihiin makhaarij alxuruuf waa 16, sida Imaam Siibaweyhi cidda ku raacday, sida Imaam Shaatibi iyo Ibn Bar iyo xataa culama waaweynka madaahibta ka mid ah sida Imaam Shaafici, saasaa laga soo naqliyaa. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin maya, makhaarij alxuruuf waa 14, sida madhabkii imaamkii luqawiga weynaa Alfaraa iyo Ibn Kaysaan iyo madhabkaas saasay ku tegayaan. Marka waxaan tafsiilihaynaa madhabka kitaabkeenu ku socdo ah 17do, meelaha ay kuwa kale uga duwayin waa tilmaamaynaa. 17daas sideeda markaa rabta xaraf inaad ogaato meeshuu ka soo baxo, waa la reebaa ama waa la shidaa. Markaasa waxaa kuu soo baxaya meesha uu yahay, inuu boos khaasa qabsaday, muxaqaq inuu yahay, inuu muqadar uu yahay. Xaraf walba saasaa lagu helaa hadda ab oo kale. Idan makhaarijta 17da waxaa loo qaybiyaa saddex makhaarij, shan meelood oo la yidhahdo makhaarij caama ama mawaadic bacdu ahlicilmi ay yidhaahaan. 17da marka waxaa loo qaybiyaa shan qaybood oo kale ah aljawf walxalq, allisaan, shifataan, khayshuum. Jawfka ugu horeeya hal makhrajuu leeyahay, 17 rabaa inaan keena, ma ogtahay? Dhuuntaa ku xigta xalqiyaa la yidhaha, saddex makhrajuu leeyahay. Carabkaa ku xiga 10uu leeyahay. Furriyaha ku xiga shafataan labuu leeyahay. Khayshuma ugu dambaytood haluu leeyahay. 17 saasuu ku dhammaay. Waa makhaarijta caamka, shantasaa loo qaybiyaa. Culamada dhahaya marka 16 waa joofka meesha ka saarayaan, 16 saas soo hare. Culamada dhaha 14na joofka meesha ka saarayaan. Lisaankan waxay leeyihin sideed makhrajaa ku jirta. Xurufta gudaha uu tegi doonaa meesha isu khilaafaya, meesha oo madhabkeen uu ka leeyahay 17 waaye, macnaha ay yidhaahdo carabka waa 10 uu ka leeyahay, ayagu waxay leeyihin sideed le waaye, oo saddex xarafoo kamid a ay hal makhraj ka dhigayaan. Aan kitaabka marka gudahan ka makhraj kasto xuruufta uu leeyahayna kitaabka nuskhada aan ka akhri doonaa. Waaya, makhaarij alxuruufi, xuruufta meelaha ay ka soo baxdo, 17, 17 waaye. Cala aladii, cala alqowli, qowl haddaan qabanno, alladii qowlkaasoo yakhtaaru ou doorahay man qof ikhtabara wax tijaabshay.
Bacdu culamada waxay leeyihin, waxay isku dayaan inay muqaaraneeyaan, maadaama xarafka uu yahay sawt ictamad calaa makhraj, cod meel qabsado. Codadka dabiiciga waxay iska shaabahanaan laba walxaat oo ah min xaythu tasaadum jismayn iyo tabacud jismayn. Yani aswaadaas kale waxay ku timaadaa hay yidhahdeen laba cod, laba jiro isku dhacay iyo laba jiro kala tagtay iyo ihtizaa iyo ixtikaa, waxaasay sheegaan. Laakiin xuruuftu waxay kala mid yihiin la yidhi tasaadum jismayn, laba jirmo istaabtay. Xaraf marka la reebo kale laba jiro istaabaha waaye ab. Xaraf marka shaqlan yahay laba jismo, tabaacud jismayn waa ba. Almuhim, waxaanu gudbaynaa marka mawaadicda shanta ahayd. Liljawfi uu hormariyey. Sababta uu hormara waxaa waaye, waxaan nidhi xarafku waa sawt ictamad, codkana sideeda gadaalo ka yimaadaa, meesha uga soo hormarahayo kusoo hormarayo waxaa waaye dhuunta. Marka dhuunta wax ka xageeya ma jiraan. Joofka la sheegayo marka oo liljawf la leeyahay, min xaythu luqa joof wax shay gudihiisa la yidhahdaa. Laakiin hadda markii fanni walba mogta isdilaax khaas uu leeyahay mogtahay, markii la joogo axkaamu tajwiid joof waxaa la yidhaahdaa dhuunta iyo afka daloolka u dhexeeya joof la yidhaahdaa. Idan dhuunta wax ka xageema oo xaraf ka soo baxa ma jiro. Dadka qaar markii joof kuu tilmaamaya xarfu ljoof asoo xabad kuu taaba qalad waaye. Alkhalaa addaakhil fi lfami walxalq ayaa la yidhahdaa, ama daakhil alfami walxalq, dhuunta afka dhexdiisa daloolka ah joofka la sheegaa saas waa. Liljawfi jawfkii alifun alifa u sugnaatay, alif u cabira. Meesha marka la joogo anaka af Soomaaliga marka uu alifka shaqlan tahay ama uu reeban alif aan yidhaahdaa, laakiin xaraf aliftu markay shaqlan tahay hamza la yidhaahdaa, markay reeban tahay alif le. Laakiin weli xataa waxaa shardiya aliftaas reebano inay ku reeban tahay kordhig. Marka liljawfi jawfkii waxaa u sugnaaday alifun alifa u sugnaatay iyo wa ukhtaahaa labada la dhalatay, labada la dhalatay see ula dhalatay, macnaha shabiihuha waa lamid, waa labadii lamidka ahayo ayaka ayada lamid ahay, say ula mid yihiin. Aliftan waxaa nidhi waa alif reeban oo kordhig lagu reebay. Labada kalena waxaa waaye waa ya reeban ayaduna kasra lagu reebay. Kantana waxaa waa waaw reeban oo god lagu reebay. Mid kasta xaraf kastaba shaqal munaasaba ku reeban yahay. Marka shabiiha saas looga jeedaa. Isku magacna waa yihiin. Xuruuf jawf waa la yidhaahdaa, xuruuf jawfiya, xuruuf hawaa'iya waa la yidhaahdaa, xuruuf mad waa la yidhaahdaa, xuruuf cilana waa la yidhaahdaa. Culamada qaar waxay yidhahdaan sababta xuruuf cilla loogu baxsho waxay dhaheen lita'awuhi alcaliili biha, qofka jiranaa iyada ku aadaara saas oo kale. Marka almuhim waa uun isku magac. Xuruuftaa saddexdaa, alif reeb, alif reeban oo kordhig lagu reebay, ya reeban oo kasra lagu reebay, waaw reeban god lagu reebay, xuruuf aljawfa la yidhaahdaa. Jawfkay ka soo baxaan. Liljawfi jawfkii alifun alifa u sugnaatay, wa ukhtaahaana kadalika waa dhihi kartaa oo jumla kale ka dhigta ina ku cadfan yeeli kartaa. Wahiya halaathadii saddexdaaso xuruufu madin waaye, tantahii lilhawaa, haway la dhammaataa, haway la dhammaahe. Bacdu nusakh waxay qoraan faalifu ljawfi wa ukhtaha wahi, saasay qoraan faalifu ljawfi wa ukhtaha. Culamada marka oo luqada oo wax muqaaraneeya waxay yidhaahaan nuskhada faalifu ljawfi wa ukhtaha wahi waxaa ka fiican nuskhada dhehaysa liljawfi aliftu ukhtaha. Sababta waxay dhaheen faalifu ljawfi marka la yidhaahdo waxaa loo qasban yahay mubtadai khabarkii inay mubtada loo keeno oo la yidhahdo famakhraju alifi aljawfu aa lagu qasban yahay oo wax lasoo amaahdo. Ama nuskhadan kale mubtada khabarka wada joogaan, liljawfi khabar muqadama laga dhigo, alifun khabar mubtada muakhar laga dhigo. Marka jumlo dhammaystiran aa ka fiican mid wax lasoo amaaha lahay macnaha. Marka nuskhada waxaa fiican ay yidhaahaan liljawfi alifun ukhtaha wahi, liljawfi jawfkii alifun oo sugnaatay iyo wa ukhtaahaa labada la dhalata waa. Wahiya alaathadaasuna xuruufu madin waayo lilhawaa'i tantahi, haway la dhammaahe, lilhawaa'i tantahi waa isla dhammaahe. Baa hawada markay istaagto xarafku waa istaaga, quu waawdaa laga hadlaa, marka hawada istaagto xarafku waa istaaga. Marka waa muqadar, ila mogta xuruufta waxay u kala baxaan makhraj muxaqaq ah oo meel taabahaya iyo mid muqadar. Kuwa muqadarka kuwan waa hawadaas dhexda meel gaara ka taabamee, hawadaas buu wawda fiir wuu meel gaara taabamee, saas waa ku qadaray. Marka culamada kale marka diida waxay leeyihiin saas maadaama uusan muxaqaq ahayn ay leeyihiin joof meesha ka saaraya. Meesha marka mawduci koobaad noogu dhammaaday, waxaan gelaynaa ilaa shan mawduc inoo ahay moogtahay, mawduc labaadaan gelin oo ahay aljawf. Mawduca koobaad jawf waay, mawduc labaad muxuu ahay alxalq, xalqaan gelaynaa. Uma bacdigeed liaqsa alxalqi hamzun hamzo ayaa sugnaaday, haaun wahaaun haa u sugnaatay, haaun haa maya hamzun hamzo la ibtidaysto, wahaaun waa cadfun bilaa caadif waa ku jiriyaa, Yaa liaqsa alxalq u sugnaaday, khabar muqadama waa. Idan jawfka makhrajkiisa, xalqiga aan idhaaho, xalqiga makhrajkiisa koobaad waxaa ka soo baxa hamzeyha. Wa min wasadihi, wasadi alxalqi, dhuunta kale barkeedana, fa caynun xaaun ay ahaado, xaggeedu ka ahaado. Fa caynun faadaas lataziina beyt waa mubtado. Marka waxaa waaye caynun cayn, xaaun waxa iyo xa yaa min wasadihi kaa'inun ka ahaada, min wasadihi wasadi alxalqi. Wasad bacdu nusxa wasd ay qoraan, labadu waa sax, laakiin wasada aa fasixsan ay yidhahaan. Marka khabar muqadam waa facaynun caynun, facaynun cayn iyo waxaaun xa ayaa min wasadi wasadi alxalqi, dhuunta kale barkeed ahaada wa. Idan makhrajka labaad oo xalqigu sii leeyahay waa wasadu huwa. Adnaahu adna alxalqi, dhuunta meesha ugu sokaysaa huna fagaynun khaauhaa, gaynun gayn waayo wakhaauhaa. Marka aqsa alxalqi mimaa yeli satra waa dhuunta meesha ugu fog oo xabadka xigta. Adnaahuna waa meesha ugu sokayso mimaa yeli lisaana waa saas waa meesha. Marka waxaa noogu dhammaaday mowdici labaad oo xalqi ah. Waxaan gelaynaa marka mowdici saddexaad oo lisaan ah, qaafa ka bilaabahay. Waalqaafu aqsa lisaani fowqu uma alkaafu. Waalqaafu qaafkii aqsa lisaani, ay min aqsa lisaani, carabka meesha ugu fog xaggiisoo ka ahaaday. Fowqu ay maca maa fowqahu ayda min alxalaki aclaa, ayda ay la jirto qaybta kore oo dhamxanaga ah. Qolada markay meeshan joogaan waxay sameeyaan carabka maadaama uu ugu makhraj badan yahay oo uu leeyahay 10 makhraj keligiisaan soo sheegnay, 18 xaraf uu leeyahay, waxay yidhaahaan 10kaas makhraj wuxuu carabka u qeybsan yahay afar qaybood: aqsa lisaan, wasta lisaan, xaafat lisaan iyo darafu lisaan. Aqsa lisaan waxaa ka soo baxa laba xaraf, laba makhrajaan ku jirta oo qaafka iyo kaafka ah. Wasad lisaan jiim iyo shiin, hal makhrajaa ku jira saddex xaraf ah, jiim iyo shiin iyo yaa. Xaafatu lisaanna laba makhrajaa ka soo baxda, saddex laba xarfaana ku jirta. Waxaa ugu badan marka darafu lisaan oo 11 xaraf uu leeyahay, 10 shan makhrajna waa leeyahay, shan makhraj ayuu leeyahay iyo 11 xaraf. Haddaan fasiraynaa marka. Waayo walqaafu qaafkii aqsa lisaani, ay min aqsa lisaani, carabka meesha uu fog oo macnaha dhuunta xigta waaya ayaa xaggiisa ka ahaaday. Fowqu maca maa fowqa min xalala. Uma bacdigeed alkaafu kaaftiina ayadana min aqsa lisaani waa asfalu xaalay ta mid hoosayn badan, ay asfalu makhraj alqaafi qaliila, waxay waxyar ka hooseysaa makhrajka booska, waxyar ka hooseysaa macnaha. Marka qaafka iyo kaafku aqsa lisaan isla yihiin, keliya waxay kala duwan yihiin kaafka waxyar soo sokeeya oo dhinaca wasadka wax soo xiga, macnaha waxyar ka hooseeya. Waa dhammaatay. Qaybtiisa labaad makhrajka lisaanka, walwasdu ay wasdu lisaani fajiimu shiinu ya, ay yakhruju minhu waxaa ka soo baxa jiimun jiin ayaa ka soo baxa, faas litazyiin waa ashiinu ay washiinu shiinkaa ka soo baxay, walya saddexaasaa ka soo baxa. Xuruufu jeysh ayaa la yidhaahdaa. Saddexaasna ayakuna waxay ka soo baxaan wastu lisaan, waa jiim iyo shiin ya. Waa dhammaatay. Waxaan gelaynaa qaybtii saddexaad oo carabku iska lahay, waa xaafadi. Wadaadu daadkiina min xaafatihi, ay yakhruju min xaafatihi, xaafati lisaan, carabka dhinaciisa ay jaanibi jirjirka dhinaca ayuu ka ahaado. Waa id waqti ayuu soo baxa daadku weliya ou la xiriirsado xaafadii la xiriirsay aladraasa goosaha. Daadku wuxuu soo baxa, wuxuu leeyahay carabka dhinaciisa markay goosaha isqabsadaan ayaa daad ka soo baxa. Culamada marka waxay sameeyaan markii meeshaan la joogay, waxay yidhaahaan si loo fahmo daadku meesha uu ka soo baxay ayay waxay sheegaan kala magacaabaan gowsaha. Qofka dabiiciga caadiga wuxuu leeyahay 20 gows uu leeyahay, 10 kor iyo 10 hooso. Idan daadku wuxuu ka soo baxaa 10ka koro. Maxay kala yihiin marka 20kaas? Waxaa la kala yidhaahdaa, waxay kala yihiin afar. Waxaa la yidhahdaa nawaajid, waa afarta gooso ugu dambeyso caqliga la yidhaahdo oo kor iyo hoos iyo afarta, macnaha laba hooso laba ugu dambeysa ah, laba koro oo laba ugu dambeysa ah, afartaas nawaajid la isku yidhaahdaa. Saddexda kusoo xigta, saddex iyo saddex iyo saddex, afarta jiha ah oo kusoo xigtana waxaa la yidhaahdaa tawaaxin, waa 12. Yani saddex koro saddex hoose lix ah, saddex koro saddex hoose kusoo xigta nawaajida 12 isku naqahayaan, 12 isku naqahayaan, lix kor iyo lix hooso. Waxaa kusoo xigay yidhaahdana dawaaxig oo ah min hal hal ah, hal koro hal hooso, hal koro iyo hal hooso, afar waa macnaha laba koro laba hooso, kuwaasna dawaaxin leeso. Gudaha marka waxay naqahayaan shan dhinaca iyo shan ka horjeeda oo kora iyo shan dhinac hoosa iyo shan ka horjeeda, 20 ay naqahayaan. Daadku marka wuxuu ka soo baxaa 10ka koro, carabka labadiisa dhinac marka lagu qabto 10ka koro ilkaha marka lagu qabto dhinacyada laga qabto, markaasaa daad imaha.
Daad saasoo ku maaha. Marka hawa gadaal ka imaaha waa bushkareen, waxa la yidhaha shibhu nafqiga gelaaya, kadib meesha ka soo baxa daadku. Marka saas waa. Marka daadku wuxuu ka soo baxa gowsaha keliya ayaa wuxuu ku eg yahay dawaaxigta oo qosol beeha la yidhaha, sooma gaarsano micyaha. Saas waa in la faham fiican. Ayib, marka daadku meeshaas ka soo baxaa waa daadu daadki. Marka ama hal dhinaca ka soo bixi, carabka dhinaciisa shan ku qabahee oo bidixda ah, ama shanta midigta ah, ama tobanka kore ku wada qabahe, taartaa yeeli kartaa macnaha. Wadaadu daadkiina min xaafatihi ayuu ka ahaaday, id waqtigii weliya xaafadii ay la xiriirsato aladra goosaha. Anaga marka faacilka weliya waxaan ka dhignay xaafada, damiir oo xaafad kunaan ka dhignay. Bacd culamaa waxay yidhahaan maya, aliftan alif itlaaq maahane, alif tathniya waa eedaha faacil ay yidhaahaan, laakiin xoogaa macno markaas ciirin oo naqaha xaafada iyo daadka labadooda ay leeyihiin loo celiya, laakiin xoogaa tafsiirkaas marax waay, xoogaa ciirin waxaa ka fiican in alifta alif itlaaq ka dhigno, id waqtigii weliya xaafada ay la xiriirta aladaraas aan idhaahdo min aysara xaalay kaad xagga bidix aw yumnaaha, waa dhamaad, ow macna waa lagu daa labadaba. Meesha marka daad uga baxno waxaan gelaynaa laam. Walaamu laamkii xaafada ku jirnaayaa. Walaamu laamkii fiiriya, walaamu laamkiina adnaaha ay adna alxaafa, xaafada meesha ugu sokaysa, adna ay aqrabu, ay dhowaan badan, limuntahaha ilaa muntaha laga soo gaaro, ilaa muqadamati alfami waay, afka xaggiisa. Min aljaanibeynna waa lagu daraa labada dhinac, carabka labadiisa xaafo oo dhinaca soka ah. Marka dhinac macnaha saas waa dhinaca carabka labadiisa dhinac dhammaantii laga soo gaaro. Marka culamo markaan oo kale marka si loo fahmo ayadana waxay isku dayaan in ay ilkaha tilmaamaan meesha laamku degan yahay. Laam marka wuxuu degan yahay, waxay yidhaahaan wuxuu ka soo bilowdaa miciyaha, afarta mici, laba kore laba hooso, macnaha guud ahaan aan tiriyana kadib kor waaye, guud ahaan aan tiriyaan. Guud ahaan qofku wuxuu leeyahay afar mici oo laba kore laba hooso oo anyaab la yidhaahdo, afar kale xigtoo rubaaciya la yidhaaho, dhoola maa la yidhaahdaa, iyo afar ku xigtoo la yidhaahdo thanaaya, laba kore laba hooso oo faayo maa la yidhaahda. Marka waxay isku noqonayaan 12. 12kaas lixda koro carabka labadiisa dhinac marka lagu qabto markaasaa laamku imaaha. Saas waay, saas waa macnaha. Walaamu laamkiin adnaahaa ay adna alxaafa, xaafada dhinaceeda soko waa limuntaha laga gaaro. Meesha marka waxaa noogu dhammaaday. Marka waa min aljihatayn waa niri bacda makhraj daadin, labadaas mulaaxada in si fiican loo fahmaa fiican. Waa dhamaatay. Waxaan bilaabaynaa marka qaybtii ugu dambeysay oo carab iska lahay oo la yidhaha tarafu lisaan. Tarafu lisaan shan makhrajuu leeyahay, 11 xarfun aa leeyahay. Waa kana 11 kala tiriha. Marka shanti makhraj, walaamu wanuunu nuuntii min tarafihi ay kaa'inu min tarafihi, tarafi lisaani, carabka dhinaciis xaggiisay ka ahaato waay. Taxtu ay ijcaluu yeelo ayuha alquraa taxtuhu taxta laami, laamta waxyar ka hoos. Nuunku wuxuu degan yahay laamka waxyar ka hoose waa dhimaat, keligiisuu bakri degan yahay. Waraau raadii yudaaniihi mid u dhowaay, yudaani nuun, nuuntay u dhowdahay, lidahrin adkhalu, lidahrin ay adkhalu waxay gelitaan og tahay lidahrin ee dahr lisaan, carabka dhinac, carabka dhabarkiisa. Yani nuuntay waxyar u dhowdahay, laakiin dhinac dhabarkay u badanta uu leeyahay. Bacd alculamaa waatan soo marnay marka مثلا madhabka aan ku soco Imaam Jazari carabka 10 makhrajuu leeyahay, laakiin nimankii dhahayay makhaarijtu 14 waaye, macnaha 14 waxay leeyihiin carabka waxay sii hayeen sideed, meesha Imaam Jazari iyo dad cidda culamada ku raacaba ay 10 ka dhigayaan. Farqiga marka waxaa waaye laamta iyo nuunka iyo raada isku hal makhrajay leeyihiin. Dadka dhahaya carabku sideed makhrajuu leeyahay, saddexaana isku makhrajay leeyihiin. Macnaha hadda waa isu dhumi ujeed qaabka u tilmaama waxay uga dhexeeyaan. Waa dhamaatay. Wataau taa iyo wadaalu iyo wataa minhu min ta hal makhraj isa degan yihiin. Mulaxado yar, xarafka xuruufta aan leenahay hal makhraj iska dayin, isku hal xaba isku noqon maayaan. Labada xuruufta isku makhrajka ah waxay ku kala duwan yihiin, lagu kala garan karaa sifaadka. Markay meesha aan fahanno xaraf kastoo aan nidhaa meelo isku meelo degan yihiin, isku meelay degan yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sifada, laba xarafay kala yihiin. Waa ilaa haddaan sifada lagu kala garan isku hal xabay naqahayaan, ma ogtaha? Marka saasa la fahmo. Waaya wataau iyo wadaali wataa minhu min tarafihi, carabka tarafi, carabka dhinaciisa ay ka ahaadeen waa, iyo wa min culya thanaaya, min usuuli thanaaya alculyaa, faayaha koro, faayaha koro, thanaaya jamcu ka thaniyatayn ku fiicneed, laakiin sababtoo kor kor le waa moogta, labada kor le waa, marka thaniyatayn uga jeedaa. Labada faayo koro, faayaha koro carabka fooda marka lagu qabto Jiridiisa aan yidhaahdo, faayaha kore jiridooda marka carabka lagu qabtaa waxaa ka soo baxaya taa iyo daal iyo taa. Saas waa macnaha daraf lisaan maca usuuli thanaa alculya. Waa dhamaat. Wasafiiru ay xuruuf safiir uga jeedaa, waxaa leedahay dakara sifa wa taraka almawsuuf, xuruuf safiir ayaa la rabay, marka waa min idlaaqi sifa wa iraadat almawsuuf. Ka soc. Wasafiiru ay xuruufu safiir mustakinun ay mustaqirun xuruufuha, khuruujuha bixitaankeedu wuxuu degan yahay minhu ay min طaraf lisaan iyo wa min fawqi thanaaya suflaha, faayaha hoose korkooda. Laba thinyatain ayaduna sidoo kale waa labada hoos uga jeedaa, thinyatain kama ced, laakiin saasaa la iska culamada axkaam tajwiid kulli thanaaya jamcaasi ka cabiraan, laakiin laba uga jeedaan. Waaya wasafiir marka xuruuf safiir marka yaa waay waa sood iyo zaay iyo siin. Saddexdaas waxay degan yihiin darafu lisaan oo jooga faayaha hoose korkooda. Bacdu culamaa waxay yidhahaan darafu lisaan min bayni thanaaya sufla walculya waa isku meeshi, faayaha kore faayaha intoo dhexeyso carabka marka la geeyo iyo in lagu yidhaahdo faayaha hoose korkooda isku meel la tilmaamo hayaa. Saas waa macnaha. Waaya wadaau daa iyo wadaalu iyo wathaa lilculyaa sarrayn ay u sugnaado min tarfayhimaa xaalay ka ahayn labada daraf, ay tarafu lisaan maca atraafi thanaaya alculyaa, waa saas uga jeedaa. Lilculyaa sarraynoo min tarfayhimaa ka ahda labadooda daraf, waa carabka foodiisii iyo faayaha koro, lilculyaa faayaha koro darafkoodi. Culamada qaar waxay leeyihiin hadda moogta min tarfayhimaa muthana aan ku celinay darfu lisaan iyo daraf thanaaya culyaa. Culamada qaar waxay leeyihiin maya, min tarfayhimaa waxaa loo celiyahaya thanaayada labada faayood, waa saas leeyihiin macnaha carabka marka lagu qabto labada faayoo koro saasay leeyihiin, waa isku si waa isku mid waa, ama min tarfayhimaa tarfay athanaaya dhe ama min taraf, labadaba isku meel la tilmaamo hayaa. Waaya wadaa iyo wadaali wathaa lilculyaa sarrayn ayuu sugnaato min tarfayhimaa laba darf xaalay ka ahaato. Waa dhamaatay meeshaas. Marka waxaan uga baxnay mowdicii saddexaad oo lisaanka ah, waxaan gelaynaa mowdic afraad oo shafataanaan gelaynaa. Waaya wa min badni shafa falfaa maca atraafi thanaaya almushrifa, falfaau fadi ubood mubtada waa mubtada muakhara, falfaau fadii min batni shafa ay takhruj waxay ka soo baxdaa min badni shafa furuurta caloosheeda, shafatu sufla looga jeedaa, maca atraafi thanaaya faayihii atraafta faayihii darafkooda la jirkooda xaalay ahaata, wa faayihii almushrifa kor ka soo jeeda. Macnaha wuxuu u jeedaa bushinta hooso kala barkeeda marka lagu qabto faayaha ayaa waxaa ka soo baxa fa, saas wa. Marka shafataynka laba makhrajay leeyihiin, mid waa kan, kanna waa mid dambe. Waaya falfaau faadii min badni shafa ayay ka ahaatay maca atraafi thanaaya faayaha la jirkooda xaalay ahaat almushrifa kor ka soo jeeda, waa makhrajka koowaad. Makhrajka labaad lishafatayni alwaawu baau miimu, alwaaw wawdi iyo walbaa baadi walmiimu lishafatayn ay min bayni shafatayni, waa labada furo dhexdooda ayay ka ahaadeen. Marka waxaa lagu daraa waawdan waa binfitaaxihima, labada furur marka la kala furo, ba iyo miimna waa biintibaaqihima marka la isku daboolo, saasay yidhaahaan. Meeshaas waxaa noogu dhawaaday mowdic afraad, ugu dambeyntii mowdicii ugu dambeeyey ah alkhayshuum. Waaya waqunnatun qunno makhrajuhaa makhrajkeedu alkhayshuumu sanqaraarkii waa. Marka waa mowdic u dambeeyey meesha. Marka waxaa noogu dhamaaday makhaarij meesha noo dhamaaday. Idan khayshuum wax ka soo baxa xaraf kama soo baxa, qunooyina ka soo baxa. Qunooyinka mase miimka iyo nuunka shidna qunada ku jirto oo kale, mathalan itcaam maca qunaa afartii qunada ku jirto oo kale, waxaa ma jar yani qunooyinka bas ka soo baxa waa. Hada wasala calaa Maxamed wa alihi wasaxbi.